Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Julayna waa 24 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a cabsi weyn oo ka jirta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kadib tallaabooyin isdaba joog ah oo uu qaadayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba mucaaradka iyo ciidamada ku sugan duleedka magaalada Garowe oo iyaguna dhaqdhaqaaqyo bilaabay maanta. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Garowe ayaan eegi doonaa, oo laba ciidan oo ay kala wataan Siciid Deni iyo weliba taliye Jimcaale oo isaguna mucaaradka ka socda ay isku hor fadhiyaan. Saddex mas-uul oo iska casilay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee galaafatay mas-uuliyiintaasi sare ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliya? Iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay magaalada Laascaanood oo la sheegay inuu jawigeedu isbedelay kadib markii la doortay guddoomiye Faratoon oo loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, iyo Faratoon oo isaguna doonayay inuu qaado tallaabo weyn oo ku aadan magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool. Maxay tahay tallaabada uu qaadi doono guddoomiye Faratoon? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in xaaladdu ay kacsan tahay, islamarkaana ay cabsi badan dareemayaan dadka magaaladaasi degan kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday tallaabooyin isdaba joog ah oo uu doonayo inuu mar kale uu kusoo celiyo arrimihii khilaafka abuuray ee maamulkaasi iyo weliba magaalada Garoweba colaadda xoogani geliyey, oo ahaa wax kabeddelka dastuurka Puntland oo ay cad ku mareen mucaaradka iyo ciidamadoodu inay madaxtooyada ugu tegi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu joojin waayo tallaabooyinka uu haatan qaadayo. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu arrimahaasi ka dhaga adeegay, islamarkaana guud ahaanba heshiisya la doonayay in labada dhinac la isugu soo dhoweeyo uu ganafka ku dhuftay ama uu diiday, taasi oo keentay in mucaaradkuna ay ciidamo cusub tababartaan oo ay u diyaargaroobaan inay Siciid Deni kula dagaalamaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Waxaana haatan la sheegay in ciidamada Jimcaale ay kusoo dhowaanayaan magaalada caasimadda ah, islamarkaana ay isdiyaariyeen, taasi oo dad badan argagax iyo cabsi ku abuurtay. Waxaana dad badan oo mas-uuliyiin ah oo ay ku jiraan madax dhaqameedka magaalada Garowe ay bilaabeen inay guud ahaan labada dhinac ay ugu baaqaan inay xaaladda dejiyaan oo mar kale magaaladaasi Garowe aanay ku dhex dagaalamin. Waxaa la xasuustaa in bishii hore ay ku dagaalameen gudaha magaalada Garowe, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen, halka kumanaan kale oo qoys oo magaaladaasi Garowe degnaan ay ka qaxeen. Ku dhowaad 20 sano oo magaaladaasi Garowe aanay wax dhibaataa ka dhicin oo ay ahayd magaalooyinka ugu nabadda badan Soomaaliya ayaa waxa ay haatan u muuqataa inay cabsi weyni ay soo food saartay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dad badan ku eedeeyaan inuu xaalad un abuuro ayaa haatan la sheegay in uu guud ahaan isku dayayo inuu si xoog ah wax uga bedelo dastuurka maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxaa Siciid Deni lagu dhaliilayaa in doorashadii waqtigiisu uu waxyar ka hadhsan yahay, islamarkaana loo baahan yahay inuu abaabul fiican sameeyo oo ku aadan dhanka doorashada, balse arrintaasi uu ka doorbidayo in uu muddo kororsi samaysto. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo weliba guud ahaan mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa looga digay in ay Siciid Deni ku caawiyaan burburka Puntland, waa sida ay dadka dhaliilsan madaxweyne Siciid Deni ay hadalka u dhigayaan. Waxaa guud ahaan ay sheegeen Siciid Deni in uu ka dhaga adeegay ergooyinkii kala duwanaa ee u kala dabqaadayay labada dhinac ee mucaaradka iyo weliba xukuumaddiisa. Waxaana uu Siciid Deni sheegay in xukuumaddu ay awood u leedahay inay wax walba sameyso, taasi oo xilligan aanan guud ahaan Soomaalida oo dhanba aanay u bislayn in ay xukuumaddu tallaabada ay doonto qaado iyadoo aan qancinin saamileyda siyaasadda. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa la sheegay in taliya Jimcaale iyo ciidamadiisu ay diyaar garoobeen. Waxa ay xogaha soo baxaya sheegayaan in Cornel Jimcaale uu bilaabay inuu ciidamo cusub qorto, kuwana uu haatan tababar usoo xidhay, taasi oo la sheegay inay muujinayso inuu isku diyaarinayo dagaal ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni oo uu mar ugu hanjabayba inuu madaxtooyada uu ugu tegi doono. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo sheegaya in jawiga magaalada Laascaanood ay wax iska bedeleen kadib doorashadii gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland Faratoon oo shalay lagu doortay magaalada Hargeysa. Waxaana guud ahaan la sheegay in haatan uu doonayo gudoomiyaha Faratoon inuu qaado tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu wax kaga qabanayo xaaladda magaalada Laascaanood oo ay ku dagaalamayaan ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa Somaliland wax ka badan 10 bilood. Waxaana guud ahaan ay xoguhu tilmaamayaan in haatan uu bilaabay guddoomiye Faratoon in uu qorto arrimaha uu doonayo inuu guud ahaan diiradda saaro ama tallaabooyinka uu qaadi doono ee ku aadan magaalada uu kasoo jeedo ee Laascaanood oo colaad xoogani ay ka taagan tahay, islamarkaana dadka halkaasi jooga xilligan ay doonayaan inay isaga go'aan Somaliland guud ahaan.
Islamarkaana ay u arkayaan in jagada haatan la siiyey ay tahay mid dadkiisa loogu talagalay inuu ku dhibaateeyo. Waa sida iyagu u arkayaane, jagadaasina ay tahay mid uu iska casilay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo isagu sheegay inuu guud ahaanba uu dhinac ka raacay halganka iyo dagaalka lagula jiro Somaliland ee la doonayo in deegaamadaasi lagaga saaro ciidamada Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, guddoomiye Faratoon ayaa doonaya inuu isagu xaaladda dhinaca kale ka istaago, islamarkaana uu guud ahaan dejiyo colaadda iyo guud ahaan qolqolatooyinka ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan saddex ka mid ah howlwadeenada sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha dhexe, ayaa iscasilay. Iscasilaada mas-uuliyiintan ayaa imaneysa maalmo kadib markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabay guddoomiyihii hore ee bangiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo 4 sano xilkaasi hayay. Mas-uuliyiinta iscasilay ayaa waxaa ka mid ah Sakhaawudiin Mustafe Maxamed iyo weliba Cismaan Salaad Gabayre iyo Cabdisamed Nuur Xasan oo xilal muhiim ah kasoo qabtay howlaha shaqo ee Bangiga Dhexe, ayaa waxaa guud ahaan la sheegay in ay xilalkoodii ay iska casileen. Iscasilaada lama filaanka ah ee mas-uuliyiintan ayaa dhalisay walaac iyo weliba hadalhayn ku aadan sababaha ka dambeeya go-aanadooda. Mana jirto warbixin kasoo baxday bangiga oo lagu faahfaahiyey iscasilaadooda. Tegista xubnahan guddiga ee khibradda leh ayaa durba abuurtay walaac xooggan, iyadoo dhaqaalayahanada, siyaasad-dejiyayaasha iyo weliba hay-adaha maaliyadda ay si dhow ula socdaan xaaladda si ay u qiimeeyaan saameynta ay ku yeelan karto shaqada bangiga guud ahaan xubnahan iscasilay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi mar labaad u magacaabay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Arrintaasi oo u muuqatay inay ka biyadiisanayeen qaar ka mid ah shaqaalaha bangiga iyo guud ahaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsanaa bangiga. Magacaabistaas ayaa xilligaas waxaa lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe, kaasi oo lagu baahiyey barta bangiga ee Twitter-ka. Muddo-xileedka cusub ee guddoomiyaha Bangiga Dhexe ayaa ka bilaabanaya 17-ka bishan ee 2023-ka, kaasi oo dhan 4 sano oo uu xilkaasi hayn doono guddoomiyaha ama madaxweynaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta ay isku casileen mas-uuliyiintaasi, ayaa haddana waxaa la sheegay inay u muuqdaan inay guud ahaanba kasoo horjeedaan in uu madax u noqdo ninkaasi haatan uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay dartii xilkaasi uga tageen. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay in uu bangigu wajihi doono caqabado waaweyn oo ku aadan iscasilaada mas-uuliyiintaasi oo ah xubno khubaro ah, kuwaasi oo muddo dheer bangiga kasoo shaqeynayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay dadaallo uu ku doonayay inuu kaga hortago musuqmaasuqa iyo weliba guud ahaan arrimaha xatooyada, kuwaasi oo noqday kuwo ragaadiyey dowladaha Soomaaliya soo mara. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan la qaadi doono tallaabooyin lagaga hortegayo arrimahaasi iyo weliba in hantida dadweynaha la boobo. Waxaana socota maxkamadeyn ku aadan mas-uuliyiin la sheegay in ay sameeyeen xatooyadaasi ama musuq maasuqaasi. Waxaana haatan la sheegay in mas-uuliyiin kale oo sarsare iyaguna ay waddada kusoo jiraan, oo cid walba oo musuq sameysa ama guud ahaan wax isdaba marisa in lasoo taagi doono maxkamad. Sidoo kale waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay doonayaan inay inta badan isticmaalaan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo isaguna loo baahan yahay inuu hufnaan iyo weliba daacadnimo yeesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.